Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo hadda la ogaaday in qaar ka mid ah hubkeedii muhiimka ahaa uu gabaabsi uu ka marayo keliya 11 maalmood oo dagaal ah oo Iiraan ay la gashay. Guud ahaan waxaanu eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe iyo hubkan Israa'iil gabaabsiga ka ah ee hadda ay doonayso in dalalka reer galbeedka ay kala hadlaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa 23 qof oo basaasiin u ahaa Israa'iil ayaa lagu qabtay gudaha wadanka Iiraan. Saddex ka mid ah Iiraan maanta ayay daldashay, waanu u falanqayn doonaa. Mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraanna maanta waxaa lagu qabtay janaasada lix askari oo ku geeriyooday dagaalkii iyo duqeymihii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan kaloo barnaamijka uga hadli doonaa shirka weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda ururka gaashaanbuurta NATO ee wadanka Netherland ka socda ayaa waxaa hareeyey awoodda wadanka Iiraan ka sheekaysigeeda iyo sidoo kale dagaaladii Bariga Dhexe iyo Israa'iil dabcan fadeexadii ay la kulantay. Hogaamiyaashaasi waaweyn ayaa dhammaan waxay ka sheekaysanayaan Iiraan awoodeedii, dagaaladii dhacay iyo sidoo kale barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan, suurtagalnimada in dhowaan uu soo noolaan doono. Isla qodobkaasiba barnaamijkeenna aynu ku bilowno, iyada oo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun 2025-ka. Hogaamiyaasha ugu waaweyn ee dalalkan gaashaanbuurta NATO ayaa maanta shir waxa uu uga furmay dalka Netherland. Shirkan oo dabcan markii hore la sheegayay in ajandihiisa ugu weyn uu ku saabsan yahay in la kordhiyo dhaqaalaha dalalkan ay ku bixiyaan xagga difaaca, maadaama ay sheegayaan in heer khatar ah ay hadda caalamka ay soo food saartay, islamarkaana Russia iyo Iiraan ay yihiin waxa ilaa iyo hadda khatartan ku ah dalalkan gaashaanbuurta NATO. Ugu horeynba in hogaamiyaashan ayaa sheegay dabcan in loo baahan yahay in Iiraan lala fariisto oo lagala hadlo barnaamijkeeda nuclearka, islamarkaana Iiraan loo arko hadda in ay awood weyn ay tahay, maadaama guulo waaweyn ay ka gaartay dagaaladii Bariga Dhexe ka dhacay muddo 12 cisho ah. Waxaan u baahannahay inaan dabcan aan ka hadalno arrinta kale ee Russia, ayay yidhaahdeen hogaamiyaashan, oo sidoo kale Yurub sidoo kale arrimahooda eena si gaar ah uga hadlaya, maadaama Yurub dalalkan ka midka ah ee Baltiga laisku yidhaahdo ee saddexda wadan ee kale ah Estonia, Latvia iyo Lithuania ay ka mid yihiin dalalka Russia uu doonayo in uu weerar uu kusoo qaado marka uu kasoo dhammaado dagaalkan Ukraine ka socda iyo afgembi dhicisoobay oo maanta wadanka Armenia ka dhacay oo Ruushka isagana lagu eedeeyey. Dhinaca kale, hogaamiyaasha NATO qodobadii kale oo ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in ay dabcan ay sheegeen inay iska caddahay in Iiraan hubkeeda aysan dib usoo nooleyn karin, waa nuclearke. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimaha ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee reer Yurub, dhinaca xuquuqda insaanka iyo sidoo kale artikalada Israa'iil ay jebisay, sida artikalka labaad ee ku saabsan dhinaca bini'aadantinimada arrintan Gaza ayay ka hadlayeen. Shirkan sidoo kale waxay sheegeen inuu leeyahay ajenda cad oo dabcan ku saabsan in heshiis la gaari doono, heshiiskaasi oo dhigaya in 3.5% ilaa iyo 5% dabcan la kordhin doono miisaaniyadda ama lacagta xagga difaaca ay ku bixiyaan, maadaama ay sheegeen in xaalad amni oo khatar ah reer Yurub iyo NATO ay soo food saarayso. Waxaan u baahannahay intaa in ka badan inaynu sameyno, bay yidhaahdeen. Yurub oo adag ayay NATO-na adkaan doontaa, ayay hogaamiyaasha reer Yurub qaarkood ay soo jeedinayaan. Marka sawirada iyo sidoo kale hadallada halkaasi laga sameynayo waxay u muuqdaan dabcan arrimo ku saabsan oo keliya in Iiraan walwalka ugu weyn iyo Russia in uu hadda uu haysto. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha wadanka Hungariya Victor Orban ayaa hadda sheegay inuusan aaminsanayn in Russia ay halis weyn ay ku tahay hadda reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaan u malaynayaa, buu yiri, Russia inaysan adkeyn marka loo fiiriyo hanjabaadaha ay dirayso, ayaa uu ninkaasi u sheegay wariyaasha. Laakiin waa la arkay awoodda wadankan Russia iyo xitaa Iiraanba.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagana u sheegay Witkoff in arinta xabajoojinta Gaza ay hadda ay dhowdahay, oo Trump waxa uu doonayaa in Gaza uu soo gabagabeeyo, maadaama maamulka Israa'iil dhowaan isagoo raalli ah miiska wadahadalka uu yimid, uuna sheegay inuu diyaar u yahay heshiis xabad joojin ah oo Iiraan uu la galo. Markan waxaa la leeyahay awood ahaan iyo taya ahaanba hoos ayay u dhaceen, waxa ayna diyaar u yihiin arrintan Gaza laftirkeeda in dhinac loo rido. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay isagana shirkan gaashaanbuurta NATO ayaa taabtay arinta ku saabsan in xubnaha gaashaanbuurta NATO ay kor u qaadaan arrimaha ku saabsan weeraridda weerarka lagu hayo dalkan Iiraan, gaar ahaan weerarka xagga cunaqabateynta la adkeeyo, korna loo qaado dhammaan wax walba oo dabcan ka hor istaagi kara Iiraan inay dabcan horumariso barnaamijkeeda nuclearka. Iiraanna inta aysan weerarin Maraykanka saddexda warshadood ee hubka nuclearka, dhammaan maadooyinka muhiimka ah ee uraniumta oo 400 oo kilogram gaaraya, oo dabcan dhisi kara 9 ilaa iyo 10 madaxyada hubka nuclearka, inay meeshaasi kala baxday, taasoo muujinaysa marka in Iiraan wax dhib ah oo weyn in dagaalkaasi uu ka gaarin marka loo eego barnaamijkeeda nuclearka. Waayahay, markan Bariga Dhexe iyo hubka muhiimka ah ee Israa'iil. Isagoo soo xiganaya saddex ka mid ah saraakiisha Maraykanka, telefishinka NBC la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in militariga Israa'iil uu hadda uu kasii gabaabsi yahay qaar ka mid ah hubka muhiimka ah kadib dagaal keliya 12 maalmood socday, taasoo marka la suuraysan karo dagaal bilooyin Iiraan isku diyaarisay haddii ay geli lahaayeen Israa'iilba ciidamadii lugta ee dalka Iiraan ayaa cagta mari lahaa. Telefishinkan NBC oo soo xiganaya laba sarkaal oo Amerikaan ah iyo sarkaal kale oo aan la magacaabin ayaa waxa ay sheegeen in hubkii muhiimka ahaa, gaar ahaan kii difaaca hawada, uu gabaabsi uu taagan yahay, haddana ay u badan tahay in ay dabcan haddii dagaalkan uu sii socon lahaa Israa'iil inay isdhiibi lahayd. Horumarkan ayaa kusoo beegmay iyada oo ay xabad joojintu ay dhacday, xabad joojintaasina ay jilicsan tahay, Iiraanna markan aysan markii horeba weerar ahayn, haddana aysan doonaynin inay weerar ay qaado. Laakiin haddii Israa'iil ay jabiso heshiiskaasi xabad joojinta, inta yar ee u hartay ee hubka muhiimka ah ayaa ay dabcan lumin doontaa. Ma jirto wax wadahadal ah oo toos ah oo ku saabsan in nabadan ay sii socon doonto Bariga Dhexe, oo keliya labada dhinac ayaa ku heshiiyey heshiiskan inay wada qaataan. Maraykanka waxa uu bilaabay balaayiin doolar oo gargaar militari ah oo sanadla ah inuu hadda u diro Israa'iil, walow dagaalkan uu hadda uun uu soo dhammaaday. Waxaa la leeyahay Trump iyo maamulkiisa waxay bilaabi doonaan inay balaayiin doolar sanadla ah ay u diraan Israa'iil si nidaamkooda difaaca hawada uu usoo kabsado. Daawadayaal, inta uusan bilaaban dagaalkan Iiraan ee hadda soo dhammaaday iyo Israa'iil, waxaad xusuusataa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in laba hadaf oo waaweyn ay ka lahaayeen dagaalkii ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Mid wuxuu ahaa inay burburiyaan barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan, midka labaadna waxa uu ahaa inay meesha ka saaraan hogaanka ugu sarreeya ee waddankaasi Iiraan. Labaduba wax u hirgelay ma jiro Netanyahu maamulkiisii iyo Maraykanka, taasoo guuldarro weyn ku ah marka loo eego Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa guuldarro weyn isagana Maraykanka ku ah in diyaaradahan waaweyn ee muddo 18 saacadood ah duulimaad kusoo jiray oo Maraykanka ka yimid Bariga Dhexe, duqeeyey saddex warshadood oo nuclear ah, haddana in Iiraan wax khasaare ah uusan gaarin, taasaa iyana Maraykanka wejigabax aada u weyn ee dabcan ku ah. Dhinaca kale, Iiraan eena tan iyo markii weerarkii gaadmada ahaa lagu qaaday oo saynis yahanadeedii iyo saraakiisheedii la dilay, waxaa la ogaaday in rag basaasiin ah oo gudaha wadankaasi Iiraan kusoo dhuuntay ay dabcan diyaarado daroon ah ay soo geliyeen, kadibna diyaaradahaasi ay ka qayb qaateen weerarkaasi. Iiraan wixii markaa ka dambeeyey boqolaal basaasiin u shaqaynayay Israa'iil ayay gacanta ku dhigeen. 23 qof oo looga shakisan yahay basaasiintana waxaa lagu soo waramayaa in dhowaan dacwadoodii ay ka dhacday magaalada Qustaan la yidhaahdo ee gobolada wadanka Iiraan ka tirsan. Dacwad oogayaasha wadanka Iiraan ayaa dacwad kusoo oogay 23-kaasi qof oo ku noolaa gobolka Qusaatan la yidhaahdo ee dalkaasi, kadib markii lagu eedeeyey inay basaaseen oo Israa'iil ay xog ay siiyeen. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasnim la yidhaahdo ayaa maanta warkaasi sharaxaad ka bixisay. Sida laga soo xigtay marka wakaaladan, dacwad oogayaasha guud ee magaalada Ahvaz la yidhaahdo oo ku taalla Koonfur Galbeed ee wadankaasi una dhow xuduudda wadanka Ciraaq ayaa ku eedeeyey tuhmanayaashaasi in ay howlgallo basaasnimo ah oo qarandumis ah wadanka gudihiisa ay ka sameeyeen, iyagoo dabcan kadibna iska dhigayay muwaadiniin wadanka u damqanaya.
Eedeymaha loo haysto eedeysanayaashan ayaa si degdega loogu xaqiijin warbaahinta, marka laga soo tago in basaasnimadaasi ay ka qayb qaateen. Horaantii maanta markaa, Tasniim wakaaladan la yidhaahdo ayaa sheegtay in dowladdu ay dil toogasho ku xukuntay saddex qof oo lagu eedeeyey inay wada fuliyeen howlgallo basaasnimo ah oo ka dhacay gobolka Urmia, taas oo sare u qaaday ilaa iyo taasoo dabcan qayb ka qaadatay dilka saddex ka tirsan howlgalka militariga rag ka tirsan oo dhacay 13-kii bishan Juun, waa markii uu bilowday weerarkii gaadmada ahaa ee dalkaasi ka dhacay. Daawadayaal, haddii aad fiirisaan muuqaalkanna, waa dadweyne isugu soo baxay magaalada Yaas la yidhaahdo ee dalka Iiraan, iyagoo oo aas qaran u sameynaya lix ka mid ah askartii Iiraan ee halkan lagu dilay. Muuqaalkan videoga ah ee baraha Twitterka lasoo dhigay ayaa waxaa soo baahiyey wakaalada wararka ee dalkaasi ee Tasniim la yidhaahdo. Waxayna muujinayaan dad baroor deeqaya oo ay ku jiraan dhowr ka mid ah culimada ugu waaweyn ee magaaladaasi. Lix askari ayaana loo baroor deeqayaa. Warar la mid ah oo uu baahiyey telefishinka kale ee SNN la yidhaahdo ayaa soo xigtay dadweyne aad u fara badan inay isugu soo baxeen masjidka weyn ee Yaaz, iyaga oo saraakiishan ciidamada u sameynaya munaasabad lagu maamuusayo askartaasi, janaasadana halkaasi lagula tukanayo. Qarax weyn oo lala beegsaday xarun ciidan oo ay Yaas ku taalay Axaddii, xilli Maraykanka uu weerar saddex geesood ah oo nuclear ah uu ku qaaday Isfahan, Fardows iyo Natanz, ayaa la sheegay in askartan ay ku geeriyoodeen duqeyntii Israa'iil. Dabcan askartan qoysaskooda ayaa sheegaya inay markan caruurtii ay dhaleen raggaasi geeriyooday ay diyaar u yihiin in waddanka ay difaacaan, islamarkaana ay bedelaan aabayaashoodii boosaskii ay banneeyeen. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxa hay-adda atomikada adduunka ee la yidhaahdo Grossi ayaa markii uu soo baxay go-aanka ay Iiraan ku hakisay wada shaqaynta hay-addan waxa uu yidhi: Iiraan waxa ay leedahay aqoon farsamo oo nuclear ah iyo sidoo kale awood warshadeed oo horumarsan, waxa ayna xaq u leedahay inay dabcan diido in aan ka shaqayno wadankeeda iyo in kale. Baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa maanta go-aan ku gaaray in gebi ahaanba la joojiyo wada shaqaynta hay-addan atomikada. Waxaa dalkan Iiraan uu ku eedeeyey hay-addan in sawirada iyo xogaha saynisyahanadii Israa'iil ay dishay ay bixiyeen, Israa'iilna ay la wadaageen, meelaha ay joogaanna dabcan ay shaaciyeen. Taas ayaa keentay marka in ay dabcan Iiraan gebi ahaanba ay joojiso wada shaqayntii hay-addan. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay in loo ogolaan doonin kormeerayaasha hay-addan atomikada inay dib u arkaan goobaha nuclearka ee dalkan ilaa ay xaqiijiyaan ammaanka xarumahan. Waxaana ay Iiraan sheegaysaa in xarumaheedii nuclearka, sawirada saynisyahanadeedii iyo cid kasta oo halkan ka shaqaynaysa in macluumaadkooda ay bixiyeen raggan hay-addan u shaqaynaya, taasna ay keentay dabcan in ay saynisyahanadoodii ay geeriyoodaan. Ogow, hay-addan waxa ay xaq u leedahay dhammaan dalalka saxiixa ka hortagidda nuclearka in meelaha wax ay ku bacriminayaan la geeyo, ay arkaan, cilmi baaris ay kusoo sameeyaan, dadka sameynaya ee nuclearkaasi ama bacrimintaasi ka shaqeynaya ay la kulmaan, wareystaan, sawiro la galaan. Marka howlahaas oo dhan ayay shaqadoodii tahay hay-addan, Qaramada Midoobay ayaana iskale. Marka waxaa la leeyahay raggan ayaa bixiyey macluumaadka waaweyn ee ku geedaaman goobaha ay joogaan, magacyada iyo ragga ugu aqoonta badan hay-addan ee Iiraan ay leedahay. Daawadayaal, dhinaca kale waxa uu maanta warar weyn oo kasoo baxay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan, kaasoo sheegay jawaabtii military ee Iiraan ay ka bixisay weerarkii gardarada ahaa ee Israel uu kusoo qaaday dalkan Iiraan, in Iiraan ay dabcan ay weerar military ay qaaday, weerarkaasina Israa'iil uu ku soo celiyey dhabihii saxda ahaa ee markii hore ay ka leexatay, Maraykankana uu hadda ogaaday awoodda waddankan Iiraan ee ka jawaabidda weerar kasta oo lagu soo qaado. Hay-adda ugu sarreysa ammaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in jawaabtii xoogga lahayd ee military ee Iiraan ciidamadoodu ay ka bixiyeen weerarkii Israa'iil, iyagoo adeegsanaya boqolaal gantaalada waddankan Iiraan uu soo saaro, in runta ay tustay Israa'iil, dhabahii saxda ahaa ee markii hore ay ka leexatayna ay ku soo celisay. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka dalkan Iiraan ayaa sheegay in maamulka Israa'iil lagu qasbay in uu kusoo noqdo wadadii saxda ahayd ee markii hore uu ka leexday, jamhuuriyaddan Iiraanna aysan weligeed noqon mid u hoos fadhiisata cadowgeeda ama isdhiibta, buu yidhi. Bayaan uu soo saaray xogayahan maanta oo Salaaso ah, saacad kadib markii uu taliska uu joojiyey gardaradii 12-ka maalmood socday, ayuu sheegay in Washington iyo Tel Aviv ay ogaadeen xaqiiqda iyo awoodda waddankan Iiraan ee ka jawaabidda haddii lagu soo gardaroodo.
Iyada oo laga jawaabayo gardaradii cadowga ayay caruurteenii geesiyaasha ahaa naftoodii ay u hureen, waxa ayna jilbaha u aasteen inay ka jawaabaan, buu yidhi xogyahaasi, weerarkii gardarada ahaa. Xitaa kii Maraykanka uu soo qaaday ayaanu xalay ka jawaabnay oo aan tusnay in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe aysan nabad ahaan doonin haddii Iiraan ay soo weeraraan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa xalay u jawaabay mar kale Trump oo waxa uu yidhi: "Trump, waad ogaatay awoodda Iiraan, fadlan ha kusoo degdegin in aad kusoo xadgudubto heshiiskan xabajoojinta ee aad naga tuugaysaan ee Israa'iil ay idiin soo dhiibtay," ayaa uu yidhi hogaamiyahaasi oo si diiran u hadlayay. Hogaamiyahan dhowaan waxa uu soo xushay saddex wadaad oo bedeli doona haddii uu ku geeriyoodo dagaalkan dalka Iiraan ay kula jirto Israa'iil iyo xulafada Maraykanka. Taasaa waxa ay ka dhigtay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ogaadaan in dagaalkan dhab uu ka yahay Iiraan oo ayna sidoo kale ka hortegi doonto haddii mar kale lagu soo xadgudbo. Sidoo kale haddii aynu fiirino, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa isaguna u sheegay wargeyska ama telefishinka Fox News la yidhaahdo, kadib toddobaadyo aan dabcan weerar weyn dhacay oo Israa'iil lagu qaaday, waxa uu sheegay in godadkii waaweynaa uu kusoo hoos jiray muddo toddobaad ka badan, halkaasna uu seexan jiray, hurdi jiray habeenkii, cuntadiisa iyo kulamadiisana halkaas uu ku qaadan jiray. Marka wuxuu yidhi waxa bannaanka ka socda iyo Iiraan waxay geysanayso intaba lama socon oo dhulka hoostiisa ayaanu ku jiray. Taasna waxay muujinaysaa ninkan safiirka Maraykanka u ah inuu dabcan uu aad uga baqay awoodda madaafiic ee dalkan Iiraan. Ogow, safiirkan waxa uu ahaa ragga aadka u taageersan Iiraan inta aan lasoo magacaabin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan soo magacaabay. Waa nin xag jir ah marka la fiiriyo Israa'iil qadiyadeedii iyo arrimaha Bariga Dhexe aad isaga uga soo horjeeda, Iiraanna aad isaga u neceb, islamarkaana Israa'iil xaggeeda uu jiro. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in meel ka baxsan hawada Israa'iil xalay ay kusoo rideen laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, laakiin Iiraan waxay sheegtay diyaaradahaasi inaysan kuwoodii ahayn. Bariga Dhexe gobollo badan waxaa jooga kooxo dabcan Iiraan kasoo horjeeda, waa Iiraan taageersan oo kasoo horjeeda Israa'iil. Marka waxaa loo badinayaa kooxahan in ay yihiin kuwa dagaalkan qaybta ka ah ee Israa'iil dhinac kastaba ka duqeynaya. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenna qodobada aan maanta doonaynay inaan idinkugu soo gudbino. Waxaa jira warar waaweyn oo aan sugayno macluumaadkooda inay soo dhammaystirmaan, gaar ahaan shirkan weyn ee Netherland ka socda ee gaashaanbuurta NATO ay ku shirsan yihiin, halkaasna ay joogaan madaxweynayaasha ugu waaweyn adduunka sida Trump iyo Macron iyo Turkiga Erdogan iyo dhammaan hogaamiyaasha reer Yurub qaarkood. Dabcan natiijo ayaa laga filayaa kulankan inuu ka soo baxo. Barnaamijkan ayaanu barnaamijka xiga kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan sugaynaa macluumaad inay kasoo baxaan Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiiskan xabajoojinta ah ee aan lugaha adag ku taagnayn inuu dabcan uu sii socdo iyo inuu guuldareysto, iyo dagaalkan Iiraan xagga sirdoonka ay kula jirto raggan lasoo qabqabanayo gudaha waddankaasi. Iyana waanu sugi doonaa macluumaadka kasoo kordha. Daawadayaal, si aysan kuu dhaafin marka macluumaadkaasi iman doona, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.